Aqoonyahan u dhashay dalka Itoobiya ayaa sheegay in haddii ay Itoobiya si dhaba u doonayso inay nabad ka dhalato colaadda ay kula jirto jabhadda Tigreega TPLF, inay marka hore Itoobiya joojiso weerarada ka dhanka ah dadka Tigreega. Hadalkan ayaa imanaya kadib markii ay dowladda Itoobiya samaysay laba dalab oo socday muddo toddobaad ah oo ay ku muujinaysay inay doonayso wadaxaajood iyo in xal nabadeed lagu dhammeeyo dagaalka sokeeye soconaya 2da sano. Ezekiel Gabriel waa bare taariikhda iyo daraasaadka Afrika ka dhiga jaamacadda Kettering ee gobolka Michigan. Wuxuu warbaahinta u sheegay in sidoo kale kooxda TPLF ay aqbashay martiqaadka wadahadallada nabadeed ee ka dhacaya Koonfur Afrika, balse ay ka maqnayd caddeymo sida joojinta dagaalka. TPLF waxay sheegtay inay doonayso in dagaalka lagu dhammeeyo qaab wadahadaleed. Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika dhammaantood waxay ku ammaaneen maamulka Tigray inay aqbashay dhexdhexaadinta Midowga Afrika, oo intaasi raaciyay dowladda Itoobiya iyana way sheegtay inay aqbashay wadahadallada nabadeed, laakiin weli waxay diyaarinaysaa ciidamadeeda si ay Tigrayga uga soo weerarto dhinaca Amxaarada iyo dhinaca Eritrea, iyadoo kaashanaysa ciidanka Eritrea. Wuxuu sidoo kale sheegay in Maraykanka iyo Midowga Yurub oo keliya ay haystaan kalsoonida iyo awoodda ay ku keeni karaan miiska wadahadalka labada dhinac. Toddobaadkan madaxweynaha dalka Itoobiya waxay ku celisay danta dowladdeeda ee ku aadan heshiiska nabadeed. Wakaaladda wararka Reuters ayaa toddobaadkii hore sheegtay in dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday inay aqbashay martiqaadkii Midowga Afrika ee ahaa in wadahadal nabadeed lala yeesho kooxda TPLF. Ridwaan Saleebaan Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.